Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey goorta iyo goobta uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababta ay Masar ugala safatay Etoobiya. Jubbaland oo qaadacday xeerka doorashooyinka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Iyo Turkiga oo jawaab kulul u diray Faransiiska iyo xiisada labada dal oo kasii dartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana daawadayaal, dhegeystayaal, u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qeyb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhaxaysa 5-ta ilaa 8-da bisha Luuliyo ee 2020-ka ayaa ajendihiisu yahay sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Casuumaadda madaxweynaha ayaa imanaysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay shir hordhaca ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka, kaasi oo looga tashanayay qabsoomidda shirkan. Waxaa xusid mudan in shirkan uu dhici doono kadib marka ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hortagto baarlamaanka dalka, taasi oo la filayo inay noqoto 5-ta bisha Luulyo. Xaliimo Yarey ayaa marka hore qorshuhu ahaa inay baarlamaanka hortagto ama ay khudbad ka horjeediso 27-ka bishan Juun, hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay toddobaadka xorriyadda dartiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu uga hadlay sababta ay Soomaaliya u diiday qaraarkii ka soo baxay Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay ula safatay Etoobiya. Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay qaadatay go'aankaasi iyadoo eegaysa danaha gaarka ah ee darisnimada iyo saaxiibtinimada labada dal. Wasiirka ayaa xusay in wixii dhibaataha ee soo gaara Etoobiya ay sidoo kale soo gaarayaan Soomaaliya, ayna dalka Soomaaliya dan ugu jirin khilaafa ka dhexeeya dalalkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mowqifka ay qaadatay dowladda federaalka ay la qabaan dalal badan oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo weliba dowladda Qatar. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya xiriirka Soomaaliya ee ay la leedahay wadamada gobolka sida Etoobiya iyo Eritrea, waxaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay u socday wadahadallo saddex geesood ah oo ay yeelanayeen madaxa dalalkaasi. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa ee Jubbaland ayaa waxa ay qaadacday xeerka doorashooyinka ee horyaala baarlamaanka, kaasi oo guddoomiyaha aqalka sarena shalay uu ka hadlay kuna tilmaamay in mid been abuur aha oo kii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka loo gudbiya aan ahayn baarlamaanka la horgeeyey. Jubbaland ayaa taageertay qoraalkii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee lagu sheegay in xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka uusan ahayn kii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa dalbatay in golaha shacabka ee federaalka uu hakiyo akhriska, kadoodista iyo weliba u codaynta dhammaan xeerarka ku xusan warqadda uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba xeer walba oo saameyn ku leh hanaanka doorashada heer federaal ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Waxay sidoo kale dalbatay Jubbaland in golaha shacabka aanu gudbin xeerarka doorasho iyo weliba xeer kasta oo saameynaya arrimaha masiiriga ah inta laga galayo wadatashi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah. Jubbaland ayaa shaacisay inaysan aqbali doonin, qeybna ka noqon doonin fulinta sharci ama xeer doorasho kasta oo ka soo baxa golaha shacabka oo aan ku imaan wadatashi iyo weliba xal siyaasadeed oo ay wada gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka aha iyo weliba saamilayada siyaasadda qaranka ee Soomaaliya. Dhinaca caalamkana, Turkiga ayaa jawaab kulul u diray Faransiiska, xiisada labada dalna waxaad moodaa in ay kasii dartay. Haddii qodobkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal, aan idiin dulmarana, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Faransiiska uu iskaga indhatirayo xaqa sharciga ah ee Turkiga u leeyahay bariga Mediterraneanka, islamarkaana damaciisa xagjirkaha uu dhaawacayo nabadda iyo weliba xasiloonida. Hadalkan ayaa yimid iyada oo dhowaanahanba ay sii kordhaysay xiisada u dhexaysa Baariis iyo Ankara ee ku saabsan Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku boorisay inuu joojiyo tallaabooyinka khatarta gelinaya amniga iyo mustaqbalka Libiya, Syria iyo bariga Mediterraneanka, beddelkeedana uu sameeyo hanaan wadaxaajood ah. Qoraalka ka soo baxay Turkiga ayaa lagu cadeeyey in Faransiiska uu door muhiima ku lahaa in Libiya la geliyo qalalaase Uuna cayaarayo cayaarta khatartaha ee Libiya, iyadoo sidoo kale lagu sheegay qoraalka in ka aamusnaanta Faransiiska ee faragelinta Masar ee Libiya ay tahay xaqiiq mudan in la xuso. Isaga oo ka hadlayay hadalkii Macron ee la xiriiray Turkiga iyo Libiya, ayaa afhayeenka xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga AK Party, Cumar Kalig, waxa uu cambaareeyey mowqifka madaxweynaha Faransiiska, waxa uuna yidhi: "Faransiiska waa taageeraha siyaasadaha horumarinaya xasilooni darrada Libiya iyo Mediterraneanka." Warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yimid kadib markii Macron Isniintii uu ku eedeeyo Turkiga inuu cayaar halisa ku dheelayo Libiya, taasi oo khatar ku ahaa gobolka oo dhan. Xiisada u dhexaysa Ankara iyo Baariis ayaa korortay sanadkii lasoo dhaafay markii madaxweynaha Faransiiska uu sheegay in haddii aysan NATO jawaab ka bixin howlgalka argixisa la dirirka ee Turkigu ka wado waqooyiga Syria, ay muujinayso in maslaxadda xulifadu ay dhimanayso. Xiisada Ankara iyo Baariis waxay kasii dartay toddobaadkii lasoo dhaafay markii Faransiiska uu dhaleeceeyey gardarro halis ah oo maraakiibta Turkiga u geysteen kuwa Faransiiska ee ka tirsan howlgalka NATO ee Mediterraneanka, taasi oo Ankara ay ku tilmaantay mid aan sal lahayn. Macron ayaa tilmaamay intaasi caddaynteedu ay NATO khusayso.
Maanta guddoomiyaha wuxuu soo saaray war-saxaafadeed oo runtii wax badan idinkuma dhaano. Waxaan ka aragnay meediyaha ama baraha bulshadaan ka aragnay. Marka waraaqda fijicisa nagu noqotay. Annaga waxaan ahayn guddigii wadajirka ee labada aqal ama aqalka sare loo magacaabay inay xubnaha guddiga wadajirka ee sharcigan soo diyaaraan inay ka mid noqdaan.
Marka maxaa idiin cuntami waayey oo guddoomiyaha warka ka soo baxay ka mid ah?
Guddoomiyaha wuxuu sheegay waraaq dheer oo runtii 3 page ah ayuu wuxuu ku sheegay in sharcigii wadajirka labada aqal ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ahaa in baarlamanka ama golaha shacabka sharciga wax ka bedelay. Marka annaga taasaa noo cuntami weysay. Sharciga golaha shacabka iyo aqalka sare labada sharci, halka sharci oo wadajir aan u gudbinay, waxaa noo muuqatay sharcigii sharciyadii laga dooday la ansixiyey iyo kuwa dhiman oon weli lasoo bandhiginba inay yihiin sharciyadii annaga aan u geynay guddoonka labada aqal, wax laga bedelay oo noo muuqdan aysan jirin.
Marka idinku Idinku ma isku eegteen, maadaama guddoomiyuhu uu leeyahay wixii labada guddi ay qoreen iyo waxa baarlamaanku qodobada qaar uu ansixiyey iyo qodoba haatan uu ka doodayo isma lahan, idinku ma isku eegteen waxa ay baarlamaanku ka doodayaan ama ay ansixiyeen iyo qodobadii aada gudbiseen?
Taasaan aqbali wey. Annaga labada tan golaha shacabka loo qeybiyey iyo midii guddoonka aan gudbinay, labada waana hor yaalaan, waa fiirinay. Sida caadada ah baarlaman ama gole markii loo gudbiyo sharci waa laga doodaa, waxbaa laga bedelaa, kadibna waxaa timaada wax kabedelkii wixii xildhibaanada ka doodeen ama wixii laga soo bedelaa meesha la waafajiyaa. Kootada haweenka ama qoondada haweenka qaybta xeerkii la xiriirtaan sameynay oo afarta xeer ku jirtay waa sidii aan usoo gudbinay. Xeerkii Somaliland doorashadeeda waxaa la waafajiyey sharciga doorashooyinka, maadaama la yidhi ha loo saaro special case waa arrintooda ama xaalad gaar ah waaye, guddi gaar oo doorasho oo ka shaqeeya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ha loo saaro, maadaama la yidhi golaha shacabka waxaa dib loo waafajiyey xeerkaan sameynay ee sharciga doorashooyinka qaranka oo aysan noqon inuu ka hor yimaado sharciga doorashooyinka. Marka kaasna waxaa noo muuqatay inaan wax ka bedel weyn lagu sameynin. Arrinta gobolka Banaadir waa sideedii. Xildhibaanada qaar aa soo gudbiyay golaha shacabka in 7 xubnood aan soo jeedin annaga in laga dhigo 14 senatar, taasna mooshin oo golaha shacabka dhexdiisa ka dhashay waaye. Mid aasteentana weli lagama gaarin oo lagama doodin. Marka annaga waxaa noo muuqatay maalmahanba guddoonka aqalka sare waraaqa tiro badan oo iyo iska daba joog ah ayuu soo saarayay, ayagoo ku guuldaraystay ilaa hadda in aqalkii sare la furo oo waxan uu soo saaray ama waraaqahan la isla ogaado ama la fiiriyo digreetooyinka maalmahan badnaa. Marka annaga waxaa noo muuqatay sharcigan baarlamanka horgeena labada aqal inay shuruucda yihiin, golaha shacabkuna sharciyadii ansixiyey inay yihiin sharciyadii aan geenin.
Idinku marka guddigiinii ka socday aqalka sare ee ka tirsanaa guddigan labada aqal ee qodobadan soo saaray, ma la fariisateen guddoomiyaha markuu warkan soo saaray kadib? Ma la hadasheen oo qadka telefonka ma kula xiriirteen? Wax tallaabo aad qaadeen ma jiraa?
Guddoonka waa la fadhiisanay, xalna waqti badanaa la qaadanay, saacado badan. Runtii waxaan ku qancin weynay guddoonka in ay hakiyaan waraaqahan tirada badan ay soo saarayaan oo la xiriirto ii sheeg khilaafka labada gol inaan la abuurin. Runtii waa ku qancin weynay guddoonka. Annagoo guddigan waan u sheegnay waxan ay soo saareen Ama golaha shacabka wax lagu haysto ama la xiriirta xagga sharciga wax kabedelkiisa inaysan jirin. Sharcigan geenna sharciga uu yahay. Saakana waxaan ka war helnay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha.